Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee.
Waxaan si gaara diiradda u saari doonaa koobka qaramada Afrika oo Jimcadan bilaaban doona ama 21-ka Juun 2019 ka bilaaban doona gudaha Masar, iyadoo dabcan tartankaana ka qayb qaadan doona markii ugu horeysay 24 wadan. Ciyaar dhexmari doonta Egypt iyo Zimbabwe ayaana koobkan lagu bilaabi doonaa. Balse marka koowaad adinka siina warbixin aad iyo aad u xiiso badan oo laga hadlayo koobka qaramada Afrika iyo ciyaartooyda xidigaha ka qayb qaadanayaan. Waxaa jiraan xidigo xagaagan isku diyaarina ka qayb qaadashada tartanka koobka qaramada Afrika ay ku guuleysteen UEFA, sidoo kalena soo qaadeen tartanka koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League loo yaqaano. Waxaa ka mid Maxamed Saalax oo Masar hogaaminaya, Sadio Mane oo Senegal. Waa laba ciyaaryahan rajo ka qabaan xagaagan inay ku dhamaystaan farxad. Si lamida markii aan fiirino ciyaartooyda ay ka mid yihiin Riyad Mahrez oo kaleeto, wuxuu Premier League City ayuu la soo qaaday, wuxuuna rabaa xilli ciyaareedkan farxad inuu ku dhammaysto. Hakim Ziyech oo Morocco ka tirsan, asagana xilli ciyaareed wuxuu soo qaat aad xilli ciyaareed aad u qurux badan oo soo qaata markii loo fiiriyo inuu Ajax dabcan 21 gool dhashay, 24 goolna caawinaad ka geystay, kulna sidoo kalena uu la qaaday labada koob ee maxalliga ee gudaha Holland laga ciyaaray, si lamadana uu soo gaaray nus dhamaadkii UEFA Champions League. Yaanan ka reebin sidoo kaleeta Pierre Emerick Aubameyang, asagana bandhig heer sare sameeyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Arsenal xilli ciyaareedkii dhawaa bandhig heer sare la sameeyey, goolasha Premier League wax ka qaaday. Waxaa jirta nasiib daro, xilli ciyaareedkan ma ciyaari doono tartan koobka qaramada Afrika. Naby Keita asigoo dhaawac iyo Liverpool kula guuleystay UEFA Champions League, haddana wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda tartan koobka qaramada Afrika xulka Guinea u matali doonaan. Haddii aan soo qaadano dhanka Ivory Coast, Nicolas Pepe oo kamid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa Ligue 1-ka Faransiiskan 22 gool ka dhashay ayaa kamid ah ciyaartooyda ku tashan doonaan. Waxaa kaloo jooga Wilfried Zaha oo superstar kale ah. Waa laisugu imaada meesha, ciyaartooy muhiim ayaa joogaan. Dhanka Senegal haddii aan fiirin, waxaan laga tegi karin oo muhiima Kalidou Koulibaly oo dabcan hogaamiye dhammaystiran ee Ghana waxay haystaan Thomas Partey. Sidoo kaleeto dhammaan ciyaartooydaas aan ka dhawaajina waa kuwa superstarada ee koobka loo daawan doono haldoor ku ah. Keliya marka aan fiirino Egypt, Senegal iyo Ghana ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin three favorites ama saddexda dal ee loo saadaalan lahaa koobkan inay qaadi karaan. Haddaba waa kuwaasi waa favorite-ka sanadkan Africa AFCON 2019. Muxuu kaga duwan yahay koobabkii hore loo ciyaari jiray? Wuxuu kaga duwan yahay kani wuxuu la imaaday new format, new timing iyo everything is new, wax kasta waa cusub yihiin, sida ay BBC da maqaala ka qorta ku leedahay. Nidaamkii waa la bedelay, sababtoo awal waxaa ciyaari jireen dhowaanahan 16 kooxood dhaqan u ah koobka qaramada Afrika inay ciyaaraan. Lix waxaa laga dhigay 24 wadan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay koobka qaramada Afrika oo la ciyaari doono xilliga xagaaga ama summerka loo yaqaano. Caadiyan tartankan waxaa la ciyaari jiray bilaha Janaayo iyo February la ciyaari jiray, waxayna mar walba ka dhalan jiray muran xoogan oo dhanka kooxaha ku aadan ciyaartooyda muhiimka inay soo fasaxaan. Laakiin haatan waxaa la isku raacay hadda kadib xilliga xagaaga in la ciyaari doono koobka qaramada Afrika. Sidoo kaleeto waxyaabaha xiisaha leh waxaa kamid ah 24 dal ayaa laga dhigay. Sidoo kaleetana tartankan wuxuu chance u helaan dalal badan inay ka qayb qaataan. Egyptiankan ayaa tartankan martigelinaya, waana markii shanaad oo ay faraaciinta martigelinayaan, waana dalka ugu guulaha badan tartankan, asigoo ayagoo dabcan ku guuleysteen tiro toddoba jeer ah. Koobka qaramada Afrika caadiyan waxaa hareeyeen intuusan tartanka bilaabanin ama diyaargarowgiisa aan la guda gelin, waxaa jira arrimo badan oo hareeyeen. Waxaa ka mid ah arrimaha hareeyeen ama culayska uu ka imaaday, waa markii afraad ayaa leeyahay oo dal koobka martigelinta inta la siiyey lagala laabtay, sababtoo Egypt haatan maba ahanba dalkii kow loo doortay inay martigeliyaan ee daruuf jirta awgeed u martigeliyeen. Cameroon ayaa waxaa lagala laabtay martigelinta koobka qaramada Afrika ee 2019 markii la joogay dhamaadkii 2018, kadib markii ay kasoo bixi waayeen wax allaale wixii shuruudo iyo waajibaad laga rabay. Sidoo kaleetana guddigii qiimeynta ay direen CAF ama xiriir kubadda cagta Afrika ay ku qanci waayeen garoomada ay Cameroon diyaariyeen iyo xaaladda guud ee Cameroon. Taasi waxay sababtay marka in November lagu dhawaaqay in gebi ahaanba Cameroon laga qaaday, aysan martigelin karin. Ugu dambeyntiina waxaa lagu wareejiyey Masar oo dabcan aqbaleen inay martigeliyaan. Dhamaadkii January ayaa lagu dabcan la siiyey. Sidoo kale waxyaabaha isbedelada lagu sameeyey waxaa ka mid ah ama ee hadalhaynta ama headlineska sameeyeen, koobkan qaramada Afrika wuxuu ahaa inuu bilaawdo 15-ka June, 13-ka July uu soo ilaado, laakiin waxaa dib loogu dhigay hal toddobaad ama 21-ka June loo bilaabay, ilaa iyo 19-ka July loo geeyay tartankan, maadaama lagu soo aaday bishii barakasneed ee Ramadaanka. Dalal badan oo muslimiin oo ka qayb qaadanaya waxay dalbadeen dabcan in tartankan dib loogu dhigay si ay ciyaartooyda ugu soo kabtaan Ramadaanka, ayagoo dabcan aalmiinto fiican sameyn ama diyaar garow galeen ee dib usoo laabtaan. Codsiga dalalka loo tixgeliyo waxaa kamid muslimiinta ama Carabta sida Morocco, Tunisia, Algeria. Waa dabcan waxay kamid yihiin dalalka codsigooda la tixgeliya. Si lamadana Egypt.
Iyo Mauritania waa ka mid yihiin oo waaba Egypt martigeliyaasha ay Mauritania oo markii ugu horeysa ciyaari doonaan. Sidoo kaleeta tartankan waxyaabaha xiisaha uu ku leeyahay waxaa kamid ah new face lagu arki doonaa ama dalaal markii ugu horeysa kasoo muuqan doonaan. Waxaana ka caawisay markii la ballaariyay oo la dhahay 24 wadana ka qayb qaadan doonaan, waxay noqotay marka xoog weyntii inay caadiyan koobka ciyaari doonaan, kuwa kale dhexdhexaadkana chance ay helaan. Sidaa darteed sanadkan koobka qaramada Afrika waxaa kasoo muuqan doonaan markii ugu horeysa oo chance helaan markii 24 dal laga dhigay dalalka kale ee Burundi, Madagascar iyo Mauritania. Waa markii ugu horeysa ay ciyaari doonaan. Burundi weliba waxay ka faa'iidaysteen chance-ka ay heleen iyo sida ay u ciyaareen, si geesnimo ku dhahan gruupkooda kaga soo baxeen, waxayna sameeyeen dabcan karti dheeraada. Si lamida Madagascarna wacdaran caadi ahayna dhigeen. Mauritania ayagan respect ayay mudan yihiin markii loo fiiriyo Burkina Faso iyo Angola inay kasoo dhex baxeen, waa awood kale muujinaysa dabcan Mauritania dabcan la tixgeliyay ay mudan yihiin. Tani waxay ka dhigan tahay marka isbedelkii la sameeyey inay chance u noqotay qaar ka mid a dalalkii aan weligood ku riyoon koobka inay ciyaaraan, waxayna u tahay marka chance weyn. Sidoo kale waxaa jiraan macalimiin tartankan markii ugu horreysay u noqon doonto inay kasoo muuqdaan ama ay shaqo ka qabtaan. Waxaa ka mid a sida legendigii kooxda AC Milan ee xulka Holland, Clarence Seedorf oo Cameroon hogaaminaya, waa markii ugu horreysay koobka qaramada Africa uu kasoo muuqan doono. Sidoo kaleeta Javier Aguirre oo Mexico asigana waa markii ugu horreysay koobka qaramada Africa kasoo muuqan doono, wuxuu leelinaya xulka dabcan ninka Britainka lagu magacaabo Stuart Baxter, asigana South Africa uu hogaaminaya. Waa dabcan marka macalimiinta dabcan muhiimka ugu hor u tahay markii ugu horreysay ka qayb qaadan doonaan koobkan. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha leh waxaa kamid ah oo jiraan dabcan waxay noqon doontaa sidoo kaleetana aad iyo aadka loo hadalhaya ama si guud aan u fiirin doonaa horyaalada ee ka kala socdaan dalalka koobka qaramada Afrika ciyaareen. Ayadana waa muhiim inaan isla ogaano maadaama competitionkan uu yahay mid Afrika dhan ka dhexeeyo, ciyaartooy badana ka ciyaari ka qayb qaadan doona. Halkay ka kala socdaan ciyaartooyda waa muhiim inaan ogaano. Caadiyan waa war hirgala markii la dhaho Faransiiska iyo Afrika waa mataanaysiin ama walaalo waa markii la dhaho, warkaasi waa xaqiiqa, sababtoo ay markii la fiiriyo in qaaradda Afrika ay tahay competitionka loo dhigayo in Afrika uu yahay, haddana dalka ciyaartooyda ugu badan usoo diray koobka qaramada Afrika waa Faransiiska. Sidaas waxaa loo leeyahay markii la fiiriyo 552 ciyaaryahan koobka qaramada Afrika ka qayb qaadanayaan, 95 ciyaaryahan oo kamid waxay ka ciyaaraan French League One ama horyaalka heerka koowaad ee Faransiiska iyo heerarka kaleete Faransiiska. Aan ballaaray marka waxaan dhehna horyaalka Faransiiska lima dhehene, waxay ka ciyaaraan gudaha Faransiiska, sababtoo League One-ka iyo League Two iyo heerarka hoose ka dheelaan. Marka 552 ciyaaryahan oo tartanka ka qayb qaadanaya, 95 ka mid a Faransiiska ay ka ciyaaraan. Sidoo kale haddii aan fiirino ciyaartooydaasna waxaa kamid Eric Choupo-Moting, ninka lagu magacaabo horyaalkiiba kula guuleystay Paris Saint Germain, Nicolas Pepe, superstarkii loo doortay laacibka Afrikaanka ugu wanaagsan, Lille u ciyaaro. Kuwaas waxay ka mid yihiin ciyaartooyda ugu muhiimsan. Dalka labaad ee koobka qaramada Afrika ciyaartooyda ugu badan usoo dirane waa markii haddii aan fiirino waa dalka lagu magacaabo Koonfur Afrika, oo weliba waxay ku yeesheen 45 ciyaaryahan ayay ku yeesheen sida xogta ku diiwaan gashan, 48 irade 45 ay ku yeesheen, 45 ciyaaryahan ay ku yeesheen. Dhammaantoodna waxay ka ciyaaraan horyaalka heerka koowaad ee Koonfur Afrika laga ciyaaro. Sidoo kale markaan fiirino English Premier League ama Ingiriiska guud ahaan markii aan dhahno, waxay ku yeesheen 43 ciyaaryahan ay ku yeesheen, waxayna ka kala ciyaaraan Premier League iyo Championshipka iyo heerar kala duwan ay ka ciyaaraan, waa markii aan dhahno Ingiriiska. Laakiin sida guud warbixintan ay BBC soo daabacday, markaan BBC da fiirinana waxay leeyihiin 48 British based players ay leeyihiin. Marka waa inaan laba u kala qaadnaa. 48 markii la British based players waxay noqon doontaa United Kingdom guud ahaan in loo eega markaas. Laakiin haddii si gaaraan u fiirno daraasada Afrikaanta ay leeyihiin ayaa dabcan tafaasiil ka bixinaysa, waxay leedahay 43 ciyaaryahan waa ciyaartooyda Ingiriiska leeyihiin, shanta kalena waxay noqonaysaa hadda Great Britain ay noqonaysaa. Sidoo kale markii aan fiirino 552da ciyaaryahan ee qaramada Afrika ciyaarayaan, qaaradda ugu badan ay ka socdaan waa qaaradda Yurub oo 315 ciyaaryahan ay qaaradda Yurub ku yeesheen. Afrika waxay ku leeyihiin 201 ciyaaryahan, Aasiya 32 ciyaaryahan, United States waxay ku leeyihiin dhinacaas waqooyiga Americana waxay ku leeyihiin afar ciyaaryahan. Waxaa la yaab ah dalka Zambia oo aanan koobka qaramada Afrika qayb qaadanin oo ku guul daraysto inuu usoo baxo, haddana dalkan 10 ciyaaryahan ayaa dabcan u matalayaan dalalka isugu imaanayo ee koobka qaramada Afrika ee Masar lagu qabanayo. Waana dabcan arrin kaleeto xiiso badan. Waa Zambian League 10 ciyaaryahan oo ka dheesha koobka qaramada Afrika qayb qaadan doonaan, haddana dalkana ma joogaan. Waxaa kaloo xiise la si gaar u sheegaynaa, waxaa jiraan dalal aysan u ciyaaraynin foreign players iyo dalal ay ku badan ciyaartoy ajaanibe. Markaan fiirinoo kale Senegal iyo Cameroon, dhammaan ciyaartoyda ay soo xusheen waxay ka ciyaaraan meel ka baxsan gudaha horyaalada. Tani waxay ka dhigan tahay marka foreign based players soo wataan, ciyaartoy bannaan ka dheelaan. Marka aan fiirino macalinka xulka Senegal Aliou Cisse, wuxuu soo xushay dhammaan ciyaartoyda soo xushay hal qaarad ay ka ciyaaraan, qaaradda Yurub ay ka wada dheelaan. Tababaraha xulka Cameroon Clarence Seedorf, ciyaartoyda uu soo xushay markii laga reebo hal ciyaaryahan, inta kale waxay ka dheelaan qaaradda Yurub. Halkaas ciyaaryahanna waa ninka lagu magacaabo Christian Bassogog oo dabcan ka.
Ciyaaro ama u dheelo kooxda lagu magacaabo Henan Jian ee gudaha China ka dhisan. Tartankii qaramada Afrika ee 2017 loo doortan ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa dhanka dhalinyarada. Haddaan fiirino Algeria, Ghana iyo Morocco, ayagana ciyaartooyda badankood waxay ka dheelaan qaarada kala duwan ay ka dheelaan ama waxay soo xusheen ciyaartooy kala duwan oo qaarada kala duwan ka ciyaaraan. Laakiin saddexdan wadan waxaa ku jiro min hal ciyaaryahan ay kasoo wateen horyaalada maxalliga ah. Yaa ugu badan marka aan fiirino dalalka ciyaartooyda ugu badan horyaalkooda kasoo wateen waa kuma? Waa South Africa ama Koonfur Afrika. 17 ciyaaryahan ay soo wateen oo domestic league ka ciyaaraan ama horyaalka Koonfur Afrika ka ciyaaraan ayay soo wateen. Marka South Africa waa dadaaleen, 17 players waxay ka ciyaartaa horyaalkooda. Wax yar leba soo hara, 17 waa 23 la ogolyahay, shan ciyaaryahan leba aawo banaanka ka dheelaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka localka horyaalka South Africa inuu aad u sarreeyo. Weliba kooxda Mamelodi Sundowns oo koobka qaramada Africa, koobka Champions League Africa 2016 qaaday ayay u badan yihiin. Tanzania iyo Angola markaan fiirino, ayagana waxay kusoo xigaan South Africa, oo Tanzania waxay wataan 14 ciyaaryahan oo ay dabcan usoo xusheen koobka qaramada Africa, horyaalkooda ka ciyaaraan. Angolana waxay wataan 13 ciyaaryahan oo horyaalkooda ka dheelaan. Waa dabcan arrin kaleeto oo xiiso badan oo aan si gaara u sheegaynay. Bal hal mar aan si guud u fiirino dalalka, waa jajabinaynaa marka squadka lasoo xushay. Yurub 315 ciyaaryahan qaarad ahaan ka socota koobka qaramada Afrika ka ciyaaraysa. Faransiiska 95 ay ku leeyihiin, Ingiriiska 43, Turkiga 29, Portugal 25 ciyaaryahan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaartoydan horyaalada ay ka dheelaan. Portugal 25, Spain waxaa ka socota 20, Belgiumka 18, Jarmalka 15, Italy 14, Griiga 10, Netherlands 8, Scotland 5, Sweden 6, Switzerland 4, Romania 4, Bulgaria 3, sidoo kale Austria, Czech Republic iyo Denmark iyo Israel min laba ciyaaryahan ka socdaan. Confederation ahaana ku saleynay xiriirada macnaha Yurub ay ka tirsan Israel oo min laba ciyaaryahan soo direen. Croatia, Cyprus, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Serbia, Slovakia, Ukraine min hal ciyaaryahan ayay soo direen. Kuwaas waa qaaradda Yurub. Afrika waxaa ka socdaan koobka qaramada Afrika qayb qaadanaya 201 ciyaaryahan. Waxay kala socdaan ugu badan Koonfur Afrika, 45 ciyaaryahan ay ku leeyihiin, Egypt 24, Angola iyo Tunisia min 14, Kenya 12 ay ku leeyihiin, Tanzania 19 ciyaaryahan ka dheesha horyaalka Tanzania oo tartankan ciyaarayso. Namibia waxaa kabacan ka socota horyaalkooda 10 ciyaaryahan, Zambia 10, DR Congo 8, Mauritania 6, Uganda 6, Algeria 5, Ethiopia 4, Morocco 4, Benin 2, Cote d'Ivoire 2, Guinea Bissau 2, Madagascar 2, Mali 2, Nigeria 2, Rwanda 2, Botswana, Ghana, Libya, Reunion, Sudan iyo Uganda min hal ciyaaryahana dabcan ka socoto horyaalkooda ka dheelaan oo tartankan ciyaarayaan. Haddaan fiirin Aasiya, qaaradda Aasiya ciyaartoyda ka socda ee ka ciyaaraan ee dabcan professionalka ah ee tartanka koobka qaramada Afrika ciyaarayaan waa 32 ciyaaryahan Aasiya ka xamaalato. Sacuudi Carabiya 18 ciyaaryahan joogta koobkan ciyaarayso. China waxaa jooga shan ciyaaryahan, Qatar saddexaa joogta, Australia, Cumaan, Japan, India, Kazakhstan iyo Thailand min hal ciyaaryahan ayaa joogta. Dhankaasi marka aadno waqooyiga America, waxaa laga diiwaan geliyay USA keliya inay afar ciyaaryahan joogaan oo dabcan ay ka socdaan qaarad dhinacaasi waqooyiga America oo tartanka qayb qaadan doonaan. Ugu dambeyntii aan fiirino tartanka koobka qaramada Afrika sidee gruubyada loo sameeyey ama group stageka heerka ayuu yahay. Group A waxaa ku jiraan Egypt, DR Congo, Uganda iyo Zimbabwe. Group B waxaa ku jiraan Nigeria, Guinea, Madagascar iyo Burundi. Group C waxaa ku jiraan Senegal, Algeria, Tanzania iyo Kenya. Group D waxaa ku jiraan Morocco, Ivory Coast, South Africa iyo Namibia. Group E waxaa ku jiraan Tunisia, Mali, Mauritania, Angola. Group F waxaa ku jiraan Cameroon, Ghana, Benin iyo Guinea. Waxaan rajeynayaa macluumaadka dhamaystirna idin ka siinay koobka qaramada Africa inuu aad idin shaafiyey.